Ugu horreyn horta annagu waxaan rabnaa doorashooyin, sida aan sheegay maalinka aan kasoo degay airportka, doorashooyin xor iyo xalaal ah, nabad ah, jawi nabadeed ku dhaco, jawi nabadeed lagu qabto, natiijada ka soo baxdana jawi nabadeed lagu meel mariyaan rabnaa. Soomaaliya meel kastay joogto oo dowladdu ay ku jirto waxaan u diraynaa fariin nabadeed. Waxaan leenahay annaga iyo dowladda hadda jirta waxaa naga dhexayn kara waa tartan, tartankaasoo keena isbeddel, isbeddelkaasoo muujinayo rabitaanka inta badan dadka doorashada xaqa u leh inay wax doortaan. Dagaal nagama dhexeeyo, diri nagama dhexeyso. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka la tartamayo ay u aragto la tartamayaal, laakiin aysan u arag cadow. Cadow xafiiska Soomaaliya ma tago, laakiin la doortaa tago. Dad tartamay mid ka mid ahaa meesha tago, laakiin col islaayay mid ka mid ah meesha ma tago. Marka taas waxaan uga jeedaa dowladda inaan dhaqankaasi ay bedesho. Warbaahinta iyada taageersan iyo dadka iyaga la socdo waxaan ka dhadhansanaa meesha waxaa ka jira inaanay tartan ahayn, ay colaad tahay. Marka codka colaadda dowladda waxaa laga rabaa inay joojiso. Taas waa mid. Midda kale, bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan dareemayay baryahan in ay kusoo badaynayeen walwal ah doorashooyinkaas ay u dhici rabaan ama gacanka hadal ku dhamaadaan ama ay mashaakil kala keenaan. Haa, waxaan rabnaa doorashooyin xor xalaal ah, hanaan dimuqraadiya ku dhacdo oo dadka Soomaalida iyagoo u wada jeeda meel marto, adkaadaha iyo laga adkaadaha ama guuleysaha iyo laga guuleyso ay ku wada qanacsan yihiin sidii ay ahaan jirta. Laakiin haddana bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego: maya gacanka hadal, maya boob. Labadaas natiijo ayaan rabnaa inay arrinta inay meesha ka baxaan. In gacanka hadal oo dhaco, la isdila ma rabno. Bulshada Soomaalida dhibaatooyin badan ay qabaan, xanuun badan bay qabaan, mashaakilaad badan ay qabaan. Dhalinyarada shaqo la'aan baa hayso, deganaansho la'aan baa meesha ka jirto, dil shabaab baa jira. Deganaansho la'aan siyaasadeed inay meesha soo gasho ma rabno. Dhanka kale waxaana rabin, adduunyada waxaa la isla meel dhigay madaxda wanaagsan waxaa lagu xulan karo inay tahay hab doorasho ah oo daha furan oo la isla fahmi karo. Doorashadaasna dhankaasna dowladda laga rabaa. Laba shay waa khatar: dictaatoriyad miciyeysanaysa in dalka lagu sii daayo. Waajibkaas waxaan ku daynaynaa dowladda. Hanaanka doorasho boobka ahi waa dictaatoriyad la dhisayo. Dictaatoriyad in la dhisana dalka dani uguma jirto, dhisahana dani uguma jirto, laga kor dhisahana dani uguma jirto. Marar badanna waa sheeg. Taas waa in laga gudbo, dowladdu ay ka leexato. Waxaan ku kalsoonahay inaan arrinkaas marnaba dan dalka u ahayn, meel marna aanu noqon karin. Kaliya waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadkii wax la lahaa baan nahay oo siyaasadda la lahaa, inay annaga inta naga diido meelo kale ay ka aqbasho. Labadii sana, muddo 2 sano ku dhawaan aan xafiiska soo moogahay, marna kagama bakiilin inaan waayo aragnimada iyo aqoonta iyo khibradda iyo soo joogga aan siyaasadda u leeyahay inaan la wadaago anigoo xafiis ka tegay dowladda Soomaaliya, oo aan ku booriyo hanaan dimuqraadiya oo dadku ay isqaadanayaan, inaan ka booriyo inay wax disho, inaan ka booriyo inay wax caburiso, inaan ka booriyo oon ka celiyo inay wax boobto. Welina meesha baan taagannahay.